Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman yaa rabbana wawfiqna lima tuxibu watarda. Waxaanu bilaabaynaa kitaabka fiqiga Abushujaac baa la idhaahdaa, gaar ahaan kitaabu tahaara. Insha Allah dowladeennan kitaabka tahaara, tahaarada ayaynu ku koobnaanaynaa insha Allahu tacaala. Waa mid yaroo kooban, wakhti yaroo kooban soconaysa, dhowr maalmood. Aan ka faa'iidaysano qaabka laysu daahiriyo iyo maxaa qofka daahir ka dhiga, maxaase najaaso ah. Dahaaradu waa cibaadada waxyaalaha aasaaska u ah weeye, oo salaadii ayay soo hoosgelaysa, oo qofkii salaaddii ka ansixi mayso haddaanu daahir ahayn. Waxaa soo hoosgelaya xajkii, soomkii, qur-aan akhrintii, cibaadooyin fara badan ayaa aasaas u tahay. Marka dahaaradu aynu ku bilownay kitaabu dahaara, wuxuu ka bilaabmayaa horta waxaan laysku daahiriyo ee biyaha ahi imise nooc bay u qaybsamaa, biyuhu maxay ku najaasoobaan, ma jiraan biyo aan laysku daahirin karin ama aan laysku nadiifin karin oo aan lagu weyse qaadan karin. Waasuu ka bilaabaya insha Allah. Kow, wuxuu yihi almiyaahu alatii yajuusu tadhiiru biha sabcu miyaah. Biyaha ay bannaan tahay in laysku daahiriyo ama laysku nadiifiyo waa toddoba nooc. Waxaanu nidhi biyaha ay bannaan tahay in laysku daahiriyo ama laysku nadiifiyo waa imise nooc? Toddoba nooc. Toddobadaasi maxay yihiin? Maau samaa, biyaha samada ka yimaada. Biyaha heegee ka yimaada? Maxaa la dhaha biyaha samada ka yimaada? Ya roobkii. Biyaha halkee ka yimaada? Samada roobka la dhaho. Wa maau lbaxri, biyaha badda. Biyaha badda waa iyagana waa la isku daahiriya. Waayo Nebi Maxamed baa wuxuu yihi ma dahuurun maauhu, isagoo biyaha badda ka warramaya wuxuu yihi dahuurun maauhu, badda biyaheeda waa la isku daahirin karaa. Haddii lacallaba aad doonni fuushanta oo biyaha badda aad agteeda joogto, biyo kalena aad weydo, biyaha baddaad ku weysiisanaysa, waa daahir waana nadiif. Ma fahamteen? Biyaha roobku ma nadiifa mise maaha nadiif? Waa nadiif. Biyaha badduna waa nadiif. Waa kii labaad. Waaye biyaha saddexaad ee la isku nadiifinayo waxaa ka mid a maau nahri, biyaha webiga. Webiga soo garan maysaan? Webiga haday jaraale biyaha macaan baa la idhahdaa, kuwa dhanaanna bad baa la idhahdaa. Marka biyaha webigana isagana waa la isku nadiifin karaa. Wa maau lbi'ri, biyaha ceelka. Biyaha hee ceelka iyagana ma la isku nadiifin karaa? Kuwa iminka ceelka ama riiga mise kuma nadiifin karno, kuma maydhan karno. Yes, waa saa wey. Wa maau lcayni, biyaha ilaha. Biyaha ilaha ma garanaysaa? Waxaa jirta il biyo ah oo soo burqata oo dhulka hoosteeda ka soo baxda. Weli il biyo ayaa arkay? Sallaaskaad garanaysaa ninku laaska dooxyada laga qodo, biyo soo kama soo boodaan, waa taasoo kale un il biyaa baa la dhahdaa. Biyo ka soo baxaya dhulka ama dhagax ka soo boodaya, il baa la ydhahdaa, il biyaa. Kuwa biyahana waa la isku daahirin karaa. Wa maau thalji, biyaha barafka. Biyaha barafka, waxaa jira biyo barafa. Barafka soo garanaysaan tallaagadaha ku jira. Marbaa roobkan aan arkaynaa uu noqdaa baraf. Wadamadaa kale dee waddamada reer galbeedka iyo waddamo badan ee adduunka ka mid a waxaa u da'a baraf, biyahaasaa baraf noqonaya, deetana wuu isdul fuulfuulayaa. Biyaha fara badan ee isdul fuulay waad ku weysaysan kartaa, waad isku daahirin kartaa, waad ku maydhan kartaa, waa daahir, waa nadiif. Wa maau lbardi, iyo biyo qabow. Biyaha qabow, talow biyaha qabow iyo biyaha barafku maxay ku kala duwan yihiin? Waaye horta waa isku midun marka xaggaa laga eego, biyo qabow iyo biyo baraf waa isku midun, laakiin biyaha May fadhiisaninoo dhagax may noqon oo baraf. Barafku waa markuu dhagax noqdo, saas bay ku kala duwan, lakiin labadu way qabowiyin. Waayo, toddobadaa nooce biyaha ah waynu isku daahirin karnaa. Maxaa u horreeyey? Biyaha ka yimaada xaggee? Samada oo la dhahdo roob. Maxaa ku xigay? Biyaha badda, iyaguna waa kii labaad. Maxaa ku xigay? Biyaha webiga, iyaguna waa kii saddexaad. Maxaa ku xigay? Biyaha ceelka. Maxaa ku xigay? Biyaha ka soo boodaya isha ee maaul cayn. Waay, maxaa ku xigay? Biyaha barafka. Maxaa ku xigay? Biyaha qabow. Intaaba waa la isku daahirin karaa. Waay, maxaa u daliileen biyaha qabow iyo barafka la isku daahiriyo? Waay, Nebi Maxamed baa xadiis wuxuu ku yidhi: "Allahuma naqinii min khataayaaya bithalji waalmaai waalbarad." Saddexdaa buu israacay: Ilaahu dembiyadeeda waxaad ku maydhaa biyo iyo baraf iyo kuwo kala qabow. Intaaba Ilaahuna igaga maydh, ila dembiyadu waa naar iyo holac weeyaan. Waaye, haddana wuxuu sii raacay, wuxuu yihi: "Uma almiyaahu calaa arbacati aqsaam." Biyihii waxaa loo sii qaybinayaa afar qaybood. Afar qaybood biyihii u qaybsamayaan. Iminka si guud biyihii laysku daahirin karaayay baa laynoo sheegay, laakiin afar qaybood biyuhu u qaybsamayaan. Afartii qobood maxay kala yihiin? Kow, daahirun mudahharun gayru makruuh, wa huwa almaau lmutlaq. Waa biyo nadiifa, waxna nadiifin kara, karaahiyana aanay ku jirin, waana biyaha dhammaantood. Eega dalka u fiirso, waa biyaha daahiroo nadiifa, waxna nadiifin kara, karaahiyana aanay ku jirin, waana biyaha dhammaantood. Iminka barkada biyo ka soo darsata, soo nadiif maaha biyahaas? Wax ma nadiifin karaan? Jidh ama maro ama wax sooma nadiifin karaan? Waay, karaahiya kuma jirto. Muxuu uga jeedaa karaahiya kuma jirto? Macnaha biyo kulul oo bayla maaha. Iminka biyo haddaad bacad ka dhigto, sooma kululaanayaan? Maxaa gelaya biyihii? Karaahiya ku jirta, soo ma? Ama falaasada ama tarmuustan shaah lagu shubo, haddaad biyo ku karkariso, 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 biyuhu soo nadiif may ahayn? Waxna way nadiifin karaayeen. Miyaa ku weysan karaa iminka biyihii kululaa? Karaahiya ku jirta, soo maa? Nacam. Marka qaybta koowaad waa maxay? Daahirun, waa biyo daahira oo mudahar ah, waxna nadiifin kara. Waa biyo nadiifa, waxna hee nadiifin kara. Waay, hayru makruuh, karaahiya aanay ku jirin oo aanay markaa biyo kulul oo kale aanay ahayn ama cadceeddu ay ku dhacday. Wa huwa almaau lmutlaq. Si guud waa biyahoo dhan, kuwa ceelkaa soo gelaya, kuwa riigga, kuwa maaragtay isha biyaha, webiga, badda, waxaasoo dhan waa biyo karaahiya kuma jirto. Qaybta labaad ee biyaha loo qaybinayo waxa weeye daahir, waa biyo daahira oo biyo nadiif, hayru mutahar, laakiin layskuma nadiifin karo, waxba ma nadiifin karaan. Kii hore muxuu ahaa? Waa nadiif, waxna way nadiifinayeen, soo maa? Kan iminka waa biyo daahira, laakiin waxba ma nadiifin karo. Maxaa ka mid a? Almaau lmustacmal, biyihii la isticmaalay. Biyihii la isticmaalay maxaa ka mid a? Iminka biyaha haddaan shaah ku shubo, biyo halkaa yaalla haddaan shaah ku shubo, muxuu isu bedelayaa? Yaa shaah ma najaasa? Yaa subxaan, biyihiina shaahii baa najaaso noqday, maanu nadiif ahayn? Yaa soo nadiif maaha? Laakiin wax ma lagu nadiifin karaa shaah? Waaye, ka kaalay, biyaan soo qaaday, waxaan ku shubay liin, sharaabka liintaan ku shubay. Ma nadiif bay yihiin mise maaha nadiif? Waa nadiif. Ma ku weysan karaa oo waa may nadiifin karaan? Dharkayga ma ku maydhi karaa? Waa maya. Wahaakada iyo wixii la mida. Marka nooca labaad waa maxay? Waa biyo nadiifa, laakiin aan waxba lagu nadiifin karin. Waa biyo daahira oo aan waxba lagu dahiri karin. Nacam. Waaye, waana biyaha la isticmaalay ee markaa almaa lmustacmal, biyaha la isticmaalay. Walmutagayiru, kuwa ay isbedeleen, bimaa khaalatahu min adahaaraat ama min adaahiraat. Waxa bedelay wax nadiifa oo kalaa lagu daray, cuntaa lagu daray, wuu isbedelay, sharaab baa lagu daray, casiir baa lagu daray, liin macaan, cambe, liin dhanaan, waxbaa lagu daray, deetana waa nadiif. Waxa lagu daray liintuna waa nadiif oo waa wax nadiifo wanaagsan, laakiin waxba laguma daahirin karo oo waxba laguma maydhi karo. Jidhkaagana kuma maydhi kartid, dharkiina kuma maydhi kartid. Waaye, waa nooca labaad.
Waa biyo nadiifa, waxna way nadiifin karaan, laakiin karaahiya ku jirta. Maxay ahayn taa hore soo sheegay? Karaahiyada ku jirta waa maxay? Waa biyo kululaa. Waa nooca saddexaad. Waa biyo nadiifa, waxna nadiifin karaa, laakiin karaahiya ku jirta. Iminka biyihii bayl baan ka dhigay oo waan kululeeyey, soo nadiif maaha? Wax ma ku nadiifin karaa? Haa, wax ma waa ku nadiifin karaa. Maryi mana ku dhaqi karin oo ku mari karaa dhar, sooma? Waa nadiif, waxna waan ku nadiifin karaa, laakiin maxaa ku jira? Karaahiyo. Markay sida ku weysayso kulayl baan dareemaya, soo ma? Noocaas waa nooca saddexaad. Nooca afraad waxaa la dhahdaa maa najis, waa biyo najaase ah. Waa biyo maxay ah? Najaaso. Saddexdii horeba nadiif bay ahaayeen. Waa biyo daahira oo wax daahirin kara ama nadiifa oo wax nadiifin kara, waana karaahiya ku jira. Waa kii koowaad. Ka labaad waxaa biyo nadiifa oo waxna daahirin kara, nadiifin kara, laakiin karaahiya ay ku jirto, sida biyihii cadceedda loo dhigay. Midna wuxuu ahaa biyihii nadiifta ahaa, laakiin waxba nadiifin karaynin, sida biyihii la isticmaalay ama lagu daray cunto nadiifa lagu daray. Ta saddexaad, afraad maxay noqotay? Waxay noqotay almaa, biyaha najis, biyo najaasa ah. Waayo biyaha najaasada markaa layskuma daahirin karo, lagumana weysaysan karo. Wamaa najisun, waa biyo najaase ah. Wa huwa aladii, waa kii xallat fiihi ay ku dhacday najaasatun, shay najaase ah baa ku dhacay. Maxaa ku dhacay? Shay najaase ah. Maxaa ka mid ah waxyaalaha najaasada? Wax najaase oo ku dhacay maxaa ka mid ah? Biyihii maxaa ku dhacay? Saxaaraa ku dhacday dee, soo najaase maa? Dhiig baa ku daatay, yaa matag, mid baa kuusoo matagay baa dul doona. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Maan najaase ahayn? Subxaanaka ya cadiim ya Allah. Biyahaas waa maxay? Waxaa la loogu yeedhayaa najaaso. Maxaa loogu yeedhayaa? Najaaso. Wa huwa aladii, waa kuwa xallad fiihi ay ku dhacday najaasatun, najaasa ku dhacday. Shardi baa laakiin ku xidhan. Wa huwa waxa weeye biyahaasi duuna alqullatayni, waa inay qullatayn ka hooseeyaan. Laba foosto gobolo waa inay biyahaasi ka yar yihiin. Waa foosto gobolo, ma garanaysaa? Waa maxay foosto gobolada? Waa foostada. Marka haddii laba foosto oo biyo ah, biyo ka yar, matalan biyaha jirkaanku soo laba foosto kama yara, biyo jirkaan ku jira ayaa inay yar soo cardo, soo cararo, wuxuu ku riday saxaruu ku ridayba. Ku weysanaysaa mise kuma weysan karta? Ma cabaysaa? May. Waayo, maxaa yeelay maxay ka yar yihiin biyahaas? Maxay ka yar yihiin? Laba foosto gablo, qobo qullatayn bay ka yar yihiin. Waay, aw amase kaana qullatayni, laba foosta biyo ka badan bay noqdeenba, laakiin fatagayara, biyihii baa isbedelay, najaaso fara badan baa lagu guray, yaa suuli bay ka dhigtay, suuli barkadaadii baa suuli laga dhigtay. Barkadiisu laba foosto wax ka badan ma qaado. Haddaba iyadoo laba foosto wax ka badan qaada ayaa suuli laga dhigtay, iyo xamaam iyo musqul bay ka dhigeenoo ay lagu aada iyo aad. Dabadeedna maxaa isbedelay? Dhadhankii biyaha. Waxaa kaloo isbedelay urtii biyaha. Waxaa kaloo isbedelay araggii ama midabkii biyaha. Saddexdaasi way isbedeleen. Hadda ku soo ku fahan eeg, biyahani waa biyo ka badan maxay? Qullatayn, laba foosto gobolo ka badan yihiin. Laakiin maxaa isbedelay? Urtii iyo dhadhankii iyo midabkii biyaha. Saddexdaasi hadday isbedelaan, biyahaas ma najaasa mise waa nadiif? Waa najaaso. Ama laba foosto gablo ha noqdaan, ama berkadar ha noqdaan, ama haba noqdaan biyo fara badan. Ya iminka dooxa maaragta halkaa marayo biyaha, hadduu bal dooxuba isbedelo ka war, midabkiisi isbedelo oo dhadhankiisi isbedelo oo urtiisu isbedesho, ma soo darsanaynaa? Ma ka cabbi karnaa? May. Ma soo darsan karnaa? Ma ku maydhan karnaa? Ma soo darsan karnaa? Ma ku weyse qaadan karnaa? May. Waa najaaso, waa najaaso. Soo maynaan fahmin? Way mar kale ku celinin. Biyuhu waa afar qaybood. Waa mid nadiifa, waxna nadiifin kara, karaahiyana aanay ku jirin. Waa biyahoo dhan, waa kuwa foostada ku jira, kuwa barkada ku jira, kuwa ceelka, kuwa webiga. Waa kow, kaas waa kii koowaad. Nooca labaad waa biyo nadiifa, waxna nadiifin kara, maxaase ku jira? Karaahiyo. Waa maxay talo karaahiyada? Maxaa ka mid ah? Biyo kulul oo kale ama cadceedda loo dhigay ayay noqday. Nooca saddexaad Nadiifa laakiin aan waxba lagu nadiifin karin. Waa biyaha la isticmaalay iyo biyaha lagu daray cunto nadiif ah, sida shaahi, liintii, kuwaasaa lagu daray. Waa biyo nadiifa, wax nadiifana waa lagu daray, laakiin waxba laguma nadiifin karo, waxna laguma maydhi karo. Nooca saddexaad waa afraad waa maxay? Waa biyo noocma ah? Najaase ah. Waa biyo hee najaase ah oo waxaa ku dhacday najaaso, shay najaase ah baa biyihii ku daatay, kaadi, saxaro, dhiig, wax noocaasaa ku daatay. Haddii ay laba foosto gobolo ka yar yihiin oo najaasa ay ku dhacday, biyahaas ma najaasa mise waa nadiif? Waa nijaas. Hadday laba foosto gobolo la mid yihiin ama ka badan yihiin oo ay isbedelaan urtii ama dhadhankii ama midabkii, iyaguna ma najaasa mise maaha? Waa najaaso. Waayo haddaba halkan su-aal baa ka soo baxaysa. Biyo ka badan, haddaba fiirsi su-aasha, biyahani waxay ka badan yihiin laba foosto gobolo ayay ka badan yihiin, midabkii ismuu bedelin, dhadhankiina ismuu bedelin, urtiina ismuu bedelin, najaasana way ku daadatay. Ma nadiif baa mise maaha? Yaa ka jawaabaya? Gacanta taag. Hayada, maxay sababta, maxay nadiif u noqdeen? Maxay ka badan yihiin? Laba foosto gobolo ka badan yihiin. Waayo mar kale ka soo celiyey su-aasha. Waa biyo laba foosto gobolo ka badan, waxaa ku dhacday najaaso, kaadi ama saxaraa ku daadatay. Biyahaas laakiin midabkii isma bedelin, urtiina isma bedelin, dhadhankiina isma bedelin. Ma lagu weysan karaa mise lagu weysan karo? Gacanta taa qofka garanayo. Ayada waa lagu weysan karaa. Sababtan ayaa sheegaya, sababta waa maxay? Haye, maxay ka badan yihiin laba foosto gobol? Tusaalaan idin siinaya. Halkaas kasodooxii dixii halkaa ma marayso, sawma soo qaadato kudaafado. Maxay jiidataa? Kudaafad, nijaaso, saxaro, balaayo dhan baa lasoo raaciya, soo maa? Maca bilaacada lasoo raaciya. Laakiin biyihii maxay ka badan yihiin? Maxay ka badan yihiin adeer? Doox maana laba foosto gobolo ka badnayn? Haa, wuu ka badan yahay. Waxaynu eegaynaa markaa inuu midabkii isbedelay. Maxaa isbedelay? Midab. Iyo inay isbedeleen dhadhankii, iyo inay isbedelay urtii. Saddexdaa haddii aanay isbedelin, ma isticmaali karna mise ma isticmaali karno? Waan isticmaali karnaa, waa nadiif. Waayo biyo fara badan wey, waxba yeeli mayso najaasadaa ku dhacday, maadaama ay biyihii fara badan yihiin oo ay ka badan yihiin laba foosto gobol. Ma fahamteen intaa? Waayo cutubka kalenu gudbaynaa. Cutubkan wuxuu ka warramayaa haragga iyo sida loo nadiifiyo. Haragga ma garanaysa? Haragga adhiga ama geela waa la nadiifinayaa. Beri hore waa lagu seexan jiro, dee cawo waa laga dhigin jiray. Idinku ma ku seexateen weligii marna saanta adhiga? Way halkan uu kaga warramaya si iyo wax saa loo nadiifiyo. Wa juluudu lmaytati, neefkii dhintay haraggiisi, tudharu waxaa lagu nadiifiyaa ama lagu daahiriyaa bidibaaqi, megdin. Waxa la dhahaa megdin. Megdintu waa maxay? Yaa garanaya? Waa la megdiyaa balay haraggii marka iminka lasoo jaro, maxaa soo raacaya? Dufan maanu soo raacaya, baruur yaa. Maxaynu markaa ku megdiyeynaa? Maxaynu marka hore ka jaraynaa? Yaa baruurtii iyo wixii raacay. Dabadeedna saynu gelaynaa ma durba ma isagoo sidaa u qoyan baa lagu seexanaya? Miyaan milicda loo dhigaynin oo la qalajinaynin? Sax, la qalajinaya oo duufankiiyo waxaan o dhan baa laga saaraya, waa la megdiyaya. Markaa la megdiyo ayuu nadiif noqonaya, la isticmaali karaa. Ma fahamteen halkaa? Waa neefkii bakti la dhintay, meydka ahaa, haraggiisii saasaa loo megdiyaya, waa la nadiifinaya. Ilaa marka laga reebo jildulkalb, eyga haraggiisa. Eyga haraggiisa ma nadiif ba? Ya eygu mar walba maruu nadiif yahay yaa garanaya? Eygu mar walba ma nijaasa? Haa, mar walba waa nijaaso. Eyga iyo doofaarku mar kasta waa nijaaso. Soomaalidu sooma odhan doofaar hadduu durdur iyo dabaal galo weligii ma daahiro. Iminka doofaar haddaad erido oo uu badda dhex galo oo webiga dhex galo oo uu shaambooy o dhan kusoo maydho, ma daahiraya mise daahiri maayo? Abadan, weligii ma daahirayo. Marka eyga iyo doofaarka haragoodu waa najaas weligood. Si kasta hadduu roob u helo.
Si kasta haddii loo nadiifiyo waa nijaas. Ilahay baa Qur-aan ku sheegay dee inuu doofaarku nijaaso yahay. Waayahay, waxaa kaloo najaaso ah wamaa tawallada minhumaa, labadaas waxay iska dhalaan. Yaa maxaa iska dhalaan doofaarka iyo eygu? Wamaa tawallada minhumaa, waxay iska dhalaan. Waxaa looga jeedaa eygu soo dacwada ma saarto. Weli ma maqashay dacwadii ay wax kala dhalay? Ya iminka dacwada eygu u erida dacwada, markaasuu ilma ka dhalaya, wuu saaranaya. Hade waa iyo dacwo ma laba isku dhowba? Waayahay, eygaasi dacwada wuxuu ka dhalay ma nadiifa mise maaha? Maaha nadiif. Waa ibnu kalb, waa ina ey, waa ina eyde. Marka ina ay nadiifa maaha. Waayo doofaarka mid kale xayawaan kale u yimi oo wax ka dhalay. Ya Allahu aclam u tegay garan mayne, nasal Allah salaam. Doofaarkii wax kale u tegeeno waxbuu ka dhalay. Waxa uu dhalay ma nadiifa mise maaha nadiif? Maaha nadiif. Maxaa la odhanaya? Ibnu khansiir, waa ina doofaarde. Ina doofaarna ma nadiif ba? Maya, maaha. Ina doofaar nadiif ma noqonayo weligii. Subxaan Allah. Waaye, allahuma salli calaa Muxamed. Wamaa tawallada minhuma, waxay dhalaan, aw min axadihimaa, midkoodba. Hadday doofaar iyo ay isguursadaanba oo wax iska dhalaan, war weligoodba waa nijaas. Haddii xayawaan kalena wax kale ka dhalo, eyba hadduu ka soo jeedo waa nijaaso. Maalin baa waxaa dhacday, nin baa wuxuu yihi, shiikh buu yimi, markaasu wuxuu yihi: "Shiikhow, sac baan lahaa, sacibaa ii dhalay, sac yaroo kalu dhalay, deetana saci wuu dhintay. Saci wax nuujiyey baan waayey oo wax yaroo dhala buu ahaa. Ey halka joogay baan u yeedhay, eygii baan nuujiyey saci. Saci yaa nuujiyey? Eeyadiidii. Deetana saci wuu weynaad, wuu weynaad, ilaa iyo uu sac weyn noqday. Isagii baaba wax dhalay, caanuu yeeshay. Shiikhow, caanaha sacaas ma xalaal baa mise maaha xalaal? Bal ka jawaaba, adaaba lagu weydiiyey, iminka shiikh baa tiidin. War ma xalaal baa mise maaha xalaal? Waayo waa ibnu kalb, waa maxay? Ina ay. Subxaan Allah, xaaraan wey, waa xaaraan oo doofaar ama eygu soo jaqay wey. Subxaan Allah. Waayo, wuxuu kale uu yidhi: wa cadmu lmaytati wa shacrihaa najsun. Lafta maydka iyo timahooduba waa najaaso, waa najaaso. Ila alaadamiyu, bani aadamka marka laga reebo. Bani aadamku ma nijaasoobo nolol iyo geeriba. Ya ibni aadamku nijaas ma noqdo hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba, oo waa tan la meedhayaba dee, soo maa? Markuu dhinto waa tan meydka la meedho, maaha nijaasa marka. Waaye, faslun, cutub kalenu gelaynaa insha Allah. Walaa yajuusu, ma banaana, isticmaalu, inaad isticmaasho, awaani dahabi, weelasha dahabka, waalfidati, macdanta fidada la ydhaahdo. Wayajuusu, way bannaan tahay, isticmaaluhaa, in la isticmaalo, hayruhumaa, labadaa wixii ka soo hadhay oo min alawaani, weela. Koob dahaba baa lagu dhibo, lagu biyo ku cab, ma ku cabaysaa? Yaa maya, weligaa ku cabi mayso, waa xaaraan. Koob dahaba haddii lagu dhiibo waxba ku cabi mayso. Bileed, malqacad dahaba waxba laguma cuno, waa xaaraan. Waxaa kaloo lamida fidada. Wax la dhaha fidada ma garanaysaan? Silver ama qalin, waa macdan iyaduna. Waa labadaa macdanood, weelkooda waxna laguma cuno, waxna hee laguma cabo. Sababto ah, yaa sababtu waa maxay? Jannada ayaa Ilaahay ugu diyaariyey dadka mu'miniinta. Adduunyada Ilaahay waa ka xarimay weelkii dahabka ahaa. Gaalada kibirtay ayaa weelka iyo koobka dahabkaa iyo bileerka dahabkaa iyo malqacad dahaba iyo waxa wax ku cuna. Marka kuwaas ma banaana. Waayo, dahabku sidoo kale uma banaana raggu inay isku qurxiyaan. Ninku hadduu dheg dahaba gashta ka waran, xalaal baa mise maaha? Shuuliyo dahaba ka waran gacmaha ku sito ama lugahaba u gashto ama silsilo dahaba, xalaal baa mise xaaraan? Nin waa xaaraan, ninka waa ka xaaraan. Laakiin gabadha waa loo ogolyahay inay dahab gashato. Waayo, waxaa kaloo gabadha loo ogolyahay maraha maryaha xariirta la yidhahdo inay xidhato, mara xariira. Ninka laakiin looma ogolo, waa ka xaaraan inuu ku Iyo inuu ku seexdo iyo inuu barkin ka dhigto iyo inuu kursiga gaadhigiisa ku qurqurxiyo, waxaasoo dhan ninka waa ka xaaraan. Laakiin gabadhu way ku seexan kartaa, way gashan kartaa furaashkeeday, barkintay gashanaysa, furaashkay gashanaysa, say doonto. Ilahay baa u xalaaleeyey. Sow la yaab maaha? Ninkiina waa ka xaaraan, gabadhiina waa u xalaal. Laakiin dahabkii weelkiisii ma ku cabbi karnaa rag iyo dumar mise kuma cabbi karno? Kuma cabbi karno. Fidadiina waa la mid, fidadiina waa la mid. Waayo labadaa macdanood wixii ka soo hadhay way bannaan yihiin, wax alaala wixii ka soo hadhay. Waaye saacad dahaba ninku ma xidhan karaa mise ma xidhan karo? Ma xidhan karo. Saacad fidaa ma xidhan karaa ninku mise ma xidhan karo? Ma xidhan karo. Laakiin macdan kale oo uranium hadduu xidho ka war, haddii la xidhan karaba, ila waxaa jira macdano dahabka ka qaalisan, macdan dahabka ka qaalisan baa jira, diamond wax la idhaahdo iyo lulu iyo marajaan, subxaan Allah, oo dahabkaba kaba qaalisan, kuwa xitaa wuu xidhan karaa ninku, u bannaan. Dahabka iyo fidadun baa laga xarimay. Faslun, cutubkana wuxuu ka warramayaa isaguna. Intaa waa fahamteen soo maa? Dahabka inaan waxna lagu cabbi karin, waxna lagu cuni karin, waa fahamteen. Waayo ka gudub cutub kale. Asiwaak, cadaygii baa loo imanaya. Wasiwaaku, cadaygii, mustaxabun, waa la jeclaystaa, fii kulli xaalin, xaalad kastaba inaad cadayato, ilaa bacda zawaali, marka laga reebo marka ay qoraxdu ka iilato bartanka, lisaa'imi, qofkii soomanaa Ramadaan. Waa madhabka Shaaficiyada qaba, laakiin waa laga xoogan yahayo qofku mar kasta waa cadayan karaa, isagoo sooman iyo isagoo aan soomanayn. Qoraxdoo sii dhacaysa xitaa wuu cadayan karaa, qoraxdoo sii dhacaysa wuu cadayan karaa, wax diidaya male. Laakiin madhabka Shaaficiyada wuxuu dhahaa qoraxda hadday iilato oo duhur la gaadho, haddaad sooman tahay cadayani bay dhahaa, ama mustaxab kuma. Wa huwa fii halaathati mawaadica, saddex meelood, ashaddu istixbaaban, aad iyo aad baa loo jeclaystaa inaad cadayato. Saddex meelood inaad cadayato aad baa loo jeclaystaa. Saddexdaas maxay yihiin? Cinda taqayuri ilfami, markuu afku isbedelo. Maxaa iska bedelay? Min asmin wakayrihi, cuntaad cuntay deetana wax kulul baa afkii ka soo booday. Markaa waxa wey aad baa loo jeclay inaad cadayato si aanu afkaagu u urin de, soo maaha? Waa inaad cadayataa markaa markaad cuntada cunto, wax kulul cunto iyo waxyaala afka bedelaya raayixadiisa iyo urtiisa, waa inaad markiiba cadayataa buu yidhi. Waayo marka aad iyo aad baa loo jecel yahay. Waayo allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo la jecel yahay cinda alqiyaami min annawmi, markaad hurdada ka soo kacdo, hurdada markaad ka soo kacdana waa inaad cadayata. Waayo wa cinda alqiyaami ila asalaati, salaada marka loo kacana inaad cadayataa buu yidhi. Saddexdaa jeer baa aad baa loo jecel yahay. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa. Haddaanan ummadayda ku dhibi lahayn, waajib baan ka dhigi lahaa inay cadaydaan salaad kasta markay galayaan. Laakiin ummadayda ku dhib noqonaysaayo, haddii imika la idhaha shanta salaadoodba waa la gelayaa, sida weysadu ay waajibka u tahay buu cadaygu waajib u yahay haddii la odhan lahaa, bal ka war, soo ummadda may qof walba masaajidkaba cidimay soo geli lahayn, inta la soo gelay saas waa la wada odhan lahaa, soo maaha? Dhib bay ku noqon lahayd. Laakiin waan jeclaan lahaa buuri, ee maxaan saa u diiday inaan waajib ka dhigo? Ummaddayda aada u dhibaysa. Markaa nebigu wixii uu jeclaana waa inaad la jeclaataa dee weeye, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka nebigu waxaa kale uu yihi: asiwaaku madharatun lilfami wa mardaatun lirab. Cadaygu afkana wuu kuu daahirinayaayo, afkaagu nadiif buu ku noqonayaa, Ilaahayna wuu raaligelinaya, Ilaahayna wuu raaligelinaya. Subxaan Allah. Oo ma cadayga yara saailkaa ugu cadcadayda ilkaha aad ku nadiifinaysid ba ayaad Ilaahay ku raaligelinaysaa? Bal ka waran, Ilaahay wax yar oo basiida buu Ilaahay raalli ku noqon karaa. Caday aad cadayto buu Ilaahay raalli kaaga noqon karaa, subxaana wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah. Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed. Halkaana cadaygii baan kaga gudubnay. Waxaynu sheegnay cadayga in ay la jeclaysto xaalad walba, saddex jeerna aad loo sii jeclaysto. Waa marka cuntada aad cunto ee afku isbedelo, waa markaad hurdada ka soo kacdo, iyo marka aad u kacayso salaada aad u kacaysana ama salaadaad tukanaysidna waa inaad cadayataan. Mala fahmintaana cadayga? Waay. Faslun, cutub kalenu gelaynaa oo ka warramaya isaguna weysadii. Wa furuudulwuduu'i, weysadu waxay leedahay waxyaalo faralo waajibo aan laga tegi karin. Haddaad ka tagto weysadii wayna dib u soo celisaa. Weysadu waxay leedahay wax sunno ah oo haddaad ka tagto ay iska bannaantood iska socon karto, weysadu ku dhammaystiranta. Waxaa kaloo jirta wax haddaad ka tagto ay qasabtahay weysadii.
Soo celiso waa faral. Ya soo salaadu sunno iyo waajib faral, waxyaalo farala ma leh. Saasoo kale weysadu waxa u leedahay waxyaalo faral ah oo aan laga tegi karin marnaba. Haddaba kuwa faralka ah ee aan marnaba weysada laga tegi karin maxay yihiin? Kow, waan kuu sheegay. Wuxuu uhi faslun, cutubkani wuxuu ka warramayaa furuudulwuduu'i, yacni waxyaalaha faralka ah weysada dhexdeeda. Sittatu ashaain, waa lix. Waa imisa? Waa lix. Maxay kala yihiin? Anniyatu, wayna niyeysata, waa ta koowaad. Cibaado kasta niyad ayaa u soo asala. Soo nebigu muu dhihin innama alacmaalu binniyaat? Camal kasta waxa u asala niyo. Waynaad niyeysataa dee wixii. Oo iminka haddii laba qof midna halkaa uu ku cagameedhanayo, midna uu weysasanayo, maxaa kala duwaya? Yaa niyadda kala duwaysa dee. Halkaa hadduu iminka biyo ku bataloqsado oo bash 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 gacmaha iyo wejigana maydho oo uu halkaa istaago, mid kalena uu biyo kale isku shushubo, labadoodii la weydiiyo oo uu dhaho ani waan weysaysanayay, kana uu dhaho maya waan kululaayo biyaa isku shushubayay, maxaa kala duway? Niyaddu halkay ku jirtaa markaa? Yaa qalbigay ku jirta. Niyadda halkay ku jirtaa? Qalbiga. Oo iminka marka aan rabo inaan weysaysto, halkaan ka go'aansanayaa? Qalbiga dee. Yaa qalbigan kasoo go'aaminaya biyahan waa weyso, qalbigaad ka odhanaysa. Mise afaad kaga dhawaaqaysaa marka sida weysaysanaysa? Allah, waa weysaysanayaa miyaad odhanaysaa? Lama odhanayo. Ee halkaad ka odhanaysaa? Qalbiga ayuunbaad ka odhanaysaa, ka go'aaminaysaa inaad weysaysanayso. Waa niyaddii, waa tii koowaad. Oo haddaad taa ka tagto weyse ma lihid, waa inaad weysadii dib usoo niyeysataa. Ta labaad waa maxay? Qaslul wejhi, wejiga in la maydho. Haddaad weysaysato oo wejigii ka boodo, ka warran? Soo ma dhacdo mararka qaarkood qaar baa ka booda, gacmuhu ka bilaabayba, madaxaabu iska masaxay, lugihiina waa maydhay. Markuu dhaqaaqo musaa isku egaysaa, wallay ka tahay wejigoo biyo male. Weysada ma la soo celinayo mise lama soo celinayo? Waa waajib inaad soo celiso, waayo wejigu muxuu ka mid yahay? Waa waxyaalaha faralka ee waajibka. Waaya wa gaslu lyadayni, labada gacmood in la maydho ilaa iyo cinda almirfaqayn, maca almirfaqayni, suxulkuu la socdo. Yaa suxulkaas waad raacinaysa markaad maydhaysid gacmaha, labada gacmood. Dadka qaar baa gacan ka tagaba isagoo weysanoo degdegaya gagagag. Shaydaan dhan baa ku takhasusay, nebigu inooga warramay, oo ka shaqeeya dadka weysada inuu ka khalkhalgeliyo. Waa shaydaan. Shaydaan kalena wuxuu ka shaqaystaa salaada, soo maa? Waa laba shaydaan, midna waa kii weysada, midna waa ka salaada. Mar allaala markaas teeda weysayso waa kula taaganya shaydaankaas. Adigoo gacan ka tegay ayaad is arkaysa, adigoo lug ka tegay baad is arkaysa, adigoo madaxii baan masixin baad is arkaysa. Haddana waana dib u soo celisa. Dadka waswaaska halkaas kaga yimaada. Marka wejiguna waa faral inaad maydho, gacmaha labada gacmood in la maydhana waa faral oo ay suxulladii ku jiraan ama xusulladaa dambe inta wayna ku jiraan. Wa masxu, waa inaad masaxdaa bacdu ra'si, madaxa qayb ka mida, qayb ka mida madaxa waa inaad masaxdaa. Yaa shaaficiyada qabto waxay dhaheen haddii biyaha yar uu saa usoo qaado, saa isku dhaho madaxa, sooma arki islaama saa sameeya, way u ansaxaysaa bay dhaheen. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Saamu waa u ansaxaysaa weysada, waayo qayb ka mida madaxii bay masaxeen. Waay wa qaslu rijlayni, iyo in la masaxo labadii lugood, in la maydho labadii lugood, ila alkacbayni, ilaa in laga gaadhayo canqowga ama kuraankurta, qoobabkaa soomana arki. Waa inaad gaadhaa, biyaha dhaafisaa halkaa qoobka. Yaa hadduu ka hooseeyo cidhibtaa biyuhu ay ku joogaan, waylu lilacqaab buu nebigu yidhi, min annaar, naar bay gelaysaa cidhibta laga tago marka la weysaysanayo. Qaar baa markay degdegayaan biyihii waxa weeye waxay marinayaan faraha hore lugta, ilaa intaa hore marinayaan, maxay ka tagayaan? Cidhibtaa dambe. Cidhibtaa dambe naartay gelaysaa buuhi nebiga ee laga tegay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Soo khatar maa? Waa dembi aada u weyn. Iska hubi markaa inaad weysada si fiican u dhamaystiro. Ilahay baa qur-aanka inoogu sheegay qaabka loo weysanayo. Yaa ayuha aladiina aamanu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Ilahay baa yidhi kuwa Ilaahay rumeeyeyow, markaad salaada u kacaysaan waxaad maydhaan wejigiinni maydha, labada gacmoodna maydha ilaa iyo xusulka maydha, madaxiinana masaxa, cagahana maydha ilaa iyo laga gaadhayo qoobabka. Ilahay baa qur-aan ku sheegay taa weysadii. Way allahuma salli calaa Maxamed. Maxaynu Soo sheegnay lixdii faral: kow, niyaddii; kow, laba, wejigii; saddex, labadii gacmood; afar, madaxii inaad masaxdo; shan, inaad maydho halkee? Lugihii. Ka lixaad muxuu noqonayaa? Atartiib, inaad sida isugu xigaan aad u weysaysato. Haddaad weysada cagaa ka soo bilowda ka waran? Yaa salaam, aad tirada weyse automatic baan weysanaya, cagaha, gacmaha, wejiga ugu dambaysa. Ma weysa waxaa simse maaha? Yaa waa weyse riwaayadeed weeye dee. Marka waxaa faral ah inay isku xigaan oo wejigu horeeyo, gacmuhu ku xigaan, madaxa masaxaadu ay ku xigaan, caguhuna ay ugu dambeeyaan. Weysadu waa saa tartiibta, waa faral. Wa sunanuhu, weysadu waxay leedahay sunnooyin 10 casharata ashyaa, 10 shay oo markaa waxa weeyaan sunnaa bay leedahay. 10-kaa sunnada ah waxaa ka mid ah: kow, altasmiyatu, markaad weysaysanaysid inaad bisinka qabsato. Bismi illaah. Ma bismi illaahi araxmaan araxiim baad odhanaysaa mise bismi illahi baad odhanaysaa? Bismillah keliya baad odhanaysa. Waa markaad weysanaysa, waa sunnaha weysada. Sunno kasta, yani weyse kasta oo aad weyse qaadanaysid, bisinkaad qabanaysaa, bismillah. Wa qaslu lkafayni, labadii gacmood marka hore inaad maydho, intaa kafka inaad sii maydho iyaduna waa sunna. Qabla idkhaalihima alinaa'a, intaanad weelka gacmaha gelin, oo tusaalaha jabacad biyo ah ama baaf biyaaba ku hor yaal, intaanad baafkan gacmaha wasakhdale la gelin, marka hore labadii kafee gacmaha sii maydh. Marka hore waan niyeystay, bismillaahi baan idhi, labadii kafee horaan soo maydhay. Markaa gacmihii waa ku nadiifo, biyihii waad gelin kartaa weelka. Walmadmadatu, inaad luqluqato, saasoo qaadaysa biyihii, saasoo odhanaysa, waad luqluqanaysa, waa sunne. Walistinshaaqu, alistinfaar walistinshaaq, inaad biyihii sandaarsato, saa u qaado biyihii oo sanka ku shubto, saama u aruurisay sanka ilaa iyo sanqaroorka la rabaa, halkaasa la gaadhsiinaya biyaha, haddana gacanta bidix baad iskaga soo siiminaysa. Hadeega dadka qaar baa markay sanka sandaarsanayaan sanka saas u odhan, saas uban yar. Subxaan Allah, sunnadu waa maxay? Inaad baaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi sandaarsiga aad iyo aad ugu dheeraada, biyaha sanka ku arooriya, yaa sanka ku arooriya ilaa markaad sooman tahay mooyaane. Haddaad sooman tahay biyaha sanka ku aroorin maysa, laakiin haddaanad soomanin sankaa lagu aroorinaya. Iminka u fiirsada, qofka aan hore sanka biyo ugu shubin, labadaa indhood baa bayl ka boodayaan, saas xanuun saas odhanaya. Maxay sheegaysaa? Shaydaan baa kaa buuxa halkaa wey, shaydaan baa kaa buuxa. Waayo haddaad la qabsato, qofka la qabsada mar walba sanka biyaha xoog ugu shuba maba xanuunaba. Nabiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ma idiin sheegaa meeshu shaydaanku ka hoydo bani aadamka? Wuxuu ka hoydaa halkaas sanqaroorkuu seexdaa habeenkii, halkaasuu ku hurdaa. Adiguna biyaha ma gaadhsiisidiyene, saasuna odhanaysaa sanka yar inta yaroo hore, carjawda yaro hore saasuna odhanaysa. Waxaa la rabaa sida sunnada ah inaad biyaha saa u soo qaadid oo aad ninka qarqisid gebigiisa oo shaydaanka meesha jooga hig ilaa iyo halkaa. 2 maalmood ugu horreysa way ku xanuunaysaa, indhaha ku xanuunaya intan. Maalin saddexaadda waad la qabsanaysa, gig, maalin walba waad qarqinaysaa halkaa uu jiifo. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Ma fahamtan halkaa? Waa sandaarsi baa la dhahdaa, waa sunnada salaa, waxa weeye weysada, waxa weeyaan sunnadeeda. Wa masxu ludunayni, iyo in labadii dhagahana la masaxo, oo suulka ayaa dusha sare lagu masaxaya. Fartaayada murdisada maxaa dhahdaa? Maxaa dhahdaa murdiso? Taana fartaasi saasaa loo gelinaya halkaa. Haye, suulkana dusha sare ayaa laga masaxayaa, dusha sare saa looga masaxaya labada dhagoodba. Waayo, wamasxu ludunayni, waa inaad masaxdaa labadii dhagood, daahirihimaa, dusha sare, wa baatinihimaa, hoostooda. Dusha sarena suulka ku masax, xagga hoosena murdisada ku soo masax. Bimaa'in jadiidin, adoo biyo cusub soo qaadanaya, oo biyihii markaaad ku masaxdo madaxii, biyo cusub soo qaado oo dhegta hoosta halkaa xagga hoosena tan ku maydh, ta kalena dusha sarena suulka ku masax, waa biyo cusub. Wa takhliilu lixyati, gar haddaad leedahayna inaad saa u dhex geliso weysada. Markaad iminka wejiga maydhayo, wejigu waa halkii inta la maydhaa. Baleeg hadda, qaar baa wejiga waxa u yaqaanaa labada indhood Intaa yaa salaam, waa wejigooda, waa intaa labada indhood ka hooseysa iyo intaa dibinta ka hooseysa, waa weji ayuu ku leeyahay. Wejigu maaha intaa, wejigu waxa weeye ballaca halkaa dhegtaasu ka bilaabmaya ballaciisu ilaa iyo dhegtaa kale, dheg ilaa ka dheg baa lagaa rabaa. Waayo dherarkiisuna waa halka tintu ay ka bilaabanto ilaa iyo gadhka, intaasa weji la dhahaa. Waa dheg dheg ilaa iyo halkaa madaxa tintu halkay ka bilaabanto ilaa iyo halkaa ay gadhka ku jiro, intaasaa weji la dhahaa. Marka markaad maydhayso, dadka qaar intaas soo maydha soomad arkin, ma weysaysteen mise ma weysan? Ma weysan, mana weyse qabaan. Waxaa la rabaa weysada inaad halkaa dhegta aad gaadhsiiso ballacii, oo aad saa tidhaahdo dhegta kale soo gaadhsiiso, oo halkaa timaha uu ka bilaabmaan aad ka soo bilowdo ilaa iyo gadhka. Gadhka hadduu ninku gadh weyn leeyahayna, takhliilu lixya, waa inuu biyihii hoosta ka gaadhsiiyo gadhkii, saa uu dhaho oo gacmaha u gelgeliyo ya, oo biyihii gunta hoose gadhka ay gaadhaan. Ka waran, way noo soo socotaaye. Haddii iminka aad maydhanayso oo gabadhu ay janaabo ka maydhanayso ama ay dhiiggii xaydka ka maydhanayso, sidaasay odhanaysaa biyaha madaxa? Ya subxaan Allah, mise waxaa rabaa inaad xagga hoose biyaha gaadhsiiso? Way noo imanaysa. Tanna waa la mid, markaad weysanayso nin gadh weyn laa tahay, sidaa dheh oo gaadhsii biyaha. Ma fahamteen? Waka wa takhliilu lixyati, garhkii inaad biyihii gaadhsiiso, alkafati waa garhkii weynaa. Wa takhliilu inaad gaadhsiiso asaabic alyadayni, inaad faraha gacmahaagana biyaha gaadhsiiso, oo faraha gacmuhu kuwe eeg hadda halkaa faraha halkaa udhaxaysa samada labadii farood kasta soo meel uma dhaxayso, halkaa, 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 soo ma aragtid? Waa inaad saa faraha isu gelisaa. Takhliilu asaabic alyadayn, waa inaad faraha saa isu gelisaa markaad farihii maydhayso. Yaa qaar baan halkaa weligood maydhay, markaasaa waxa cadcad baa fuulo la yidhahdo fangay ayaa fuula. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Weligood may maydhan, qaarkood way weysiisanayaan, maba gaadhaanba laba farahan lugaha iyo faraha cagaha labadood maba dhexgeliyaanba, wuu iskaga shushubayaa una cagta. Eeg hadda cagta waxaa rabaa inaad halkaa maydho, halkaa labada farood dhexdooda saa biyaha u geliso oo saa u maydho. Weligiiba buu maydho, biyaha saas ugu shubaa. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Maxaa ku dhalanaya? Fangay, waxaan bacteria ahayn oo aan virus ahayn oo jermisa oo fangay la dhahdaa ku dhasho cadcad. Ciidu billah. Waa waxa weeye dadkaanaan farahoodii maydhin wey. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Waa yahay. Wa takhliilu waa inaad dhex gelisaa asaabica alyadayni, faraha gacmahaaga, warijlayni iyo faraha lugahaaga waa inaad saa u dhex gelisaa, oo faraha lugaha iyo faraha gacmaha dhexdooda waa inaad biyihii gaadhsiisaad maydha. Wa taqdiimu waa inaad ka horaysiisaa alyumna, ta midig, cala alyusraa, ta bidix. Iminka marka weysanayo lugta midig iyo lugta bidix gabada horaysiinayo ka jawaab. Ayo, lugta midig iyo lugta bidix gaba horreeya? Ma midig baa horeynaysa? Waaye, gacanta midigta iyo gacanta bidixa kaba horeynaya? Midig baa horeynaysa, waa sunne. Way wadahaaratu waa inaad markaad weysaysanaysidna aad u maydhaa halaathan halaathan, saddex saddex ayaad u maydhaysa, oo gacantii misaad maydhaysaa, ta kale imisaad maydhaysaa, wejigii imisaad maydhaysaa, madaxiina imisaad masaxaysaa? Hal mar isaga madaxa hal mar ba kugu filan. Waayahay, cagaha imisaad maydhaysaa lugta midig? Yaa cagta bidixna imisaad maydhaysaa? Saddex baad maydhaysaa, waa saddex saddex. Walmuwaalaatu waa inay isku xigxigaan. Haddaad halkan iisoo fadhiista ka warran inaad weysaysato, aad wejigaa soo weysaysato oo gacantii midigta aad weysaysato, deetana aad iska kacda, telefoon iska qaadato, asalaamu calaykum, fiicantihiin, khayr, oo maanta way soo sheekayso, oo gacantii soo qalasho, wejigiina soo qalalo, haddana gacantii kale haddana bidixda ka bilowdo, ma soconaysa waxaas? Weysadu inaanay kala qalalin baa lagaa rabaa. Weysada maxaa lagaa rabaa? Inaanay kala qalalin. Haddii weysadu kaa kala qalasho, dib u soo bilow. Maxaa nidhi? Ya maxaa idhahdo? Dee weysadu hadday kaa kala qalasho waa maxay? Dib u soo bilow. Eeg hadda, walmuwaalaa baa la idhaha. Halkan haddaad faraha iyo maydhmaydho, wejigana maydhmaydhato, deetana iska baxdo, suuqa iska soo aado, iska soo shaahdo, wejigiioo qalale haddana tidhahdo ha lugtaa yar harsanid markii dhaweytoole iskaga shushubtid biyaha, ma soconaysaa? Ma weysa mise maaha? Maaha weys. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Dib uu soo bilow hadday kaa kala qalasho, dib hee uu soo bilow. Waaye, weysadii si fiican ma u fahamtay? Waa ku soo celinaa weysada, waa wax muhiima wey.
Oo aan marnaba laga tegi karin. Ta koowaad waa maxay? Halkee ka timanaysay? Niyadda waa halkee ka imanaysay? Qalbigay ku jirtaa. Kow. Laba, maxaa kaloo faral ahaa? Wejiga in la maydho. Waxaa kaloo faral ahaa gacanta in la maydho, labadaa gacmood in la maydho faral bay ahayd. Waxaa kaloo faral ahaa in qayb ka mida madaxa la masaxo. Waxaa kaloo faral ahaa in la maydho halkee? Labada lugood. In la maydho maxay? Labada lugood. Waxaa kaloo faral ahaa inay isku xigxigaan oo si isugu xigxigaan. Haddaad cagaha ugu horraysiisa ka warran, waysada ma soconaysa mise ma soconayso? Waxaa farala sida Ilaahay u bilaabay inaad u horraysiiso. Ilaahay markuu ka warramay muxuu yidhi? Faqsiluu wujuuhakum, wejigiina maydha. Haye, wa aydiyakum ila almaraafiq, gacmihiinana ilaa suxulka maydha. Haye, wamsaxuu biru'uusikum, madaxiina masaxa. Wa arjulakum ila alkacbayn, cagihiinana ilaa iyo canqowga ama kuraankurtiyo qobabka maydha. Ilahay baa saa yidhi. Ilaahay ma luguhu ku bilaabay mise wejiguu ku bilaabay? Wejiguu ku bilaabay. Marka siduu Ilaahay u sheegay baa loo raacaya. Marka lixdaasa faral bay leedahay: niyadda u horeysa, wejiga, labada gacmood, haye, madaxa masaxidiisa, labada lugood in la maydho iyo inay isku xigaan. Lixdaas waa faral, marnaba kama tegi kartid. Haddaad mid ka mida ka tagtay lixdaa, waysadaas dib baad loo soo celinaya. Sunnooyinka waysadu waa imisa? Waa 10. Maxaa ka mida? Ta koowaad, inaad bisinka qabsato deeda bismillah markaad bilaabayso. Laba, inaad subxaana Allah, la ilaha illa Allah, labada gacmood ama kafka intaa hore aad maydho. Saddex, in aad luqluqato oo biyo afka ku shubato, luqluqato, iska tufto deetana. Afar, inaad sandaarsato oo aad xoog u sandaarsato. Shan, inaad gadhka faraha geliso si biyuhu xagga hoose u gaadhaan. Lix, inaad faraha iyo lugaha dhexdooda aad maydho. Toddoba, allahuma salli calaa Maxamed, inaad midigta qaybta midig mar walba ka horraysiiso taa bidixda. Iyo sagaal, inaad waxa weeyaan mid walba saddex maydho, waa sunne. Mid walba saddex baad maydho, saddex, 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 gacanta saddex, wejiga saddex, lugta saddex, mid walba saddex. Waayo, ta tobnaad waa inaanay kala qalalin. Waayo, allahuma salli calaa Maxamed. Darsiga horta maanta halkaasaynu ku joojinaynaa, laakiin su'aalaha idiin dambeeya, su'aalo ayaa idiin dambeeya. Su'aalahana waa isula iman doonaa insha Allah. Waxaan idin siinayaa 5 daqiiqo oo break time ah oo aad ku nasataan, kadibna su'aalaha loo gelaya, waa la isweydiinaya waxaad barateen maanta.